Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta ood joogtaanba, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada waraysi xasaasi ah oo aan la yeelanayno mid ka mid a haldoorka reer Somaliland. 13-kii bishan ayayna ahayd markii loo dareeray doorashadii guud ee Somaliland, taasi oo ay ku tartamayeen saddex musharax oo kursiga madaxtinimada ay raja ka hayso mid walba in uu isagu noqdo ka ku fadhiisanaya, iyo sidoo kale 10 urur oo toddoba ka midi ay ku cusub tahay saaxada siyaasadda oo iyaguna dhinacooda doonaya in ay xisbiyadii hore booska ka riixdaan. Doorashadani waxay ahayd doorasho aada xasaasi u ah, marxalado kala duwan soo martay, haatanna si nabadgelyaha ku bilaabatay. 3 maalmood ayaa laga joogaa xilligii doorashadaasi. Khadka taleefonka ee magaalada Burco ayaa si toos ah uu ugu jira ninka yacni taytalada badan aan u xambaariyey, waa Mustafe Maxamed Xuseen oo ka mid a haldoorka Soomaaliyeed, ama sida isagu uu jecel yahayba haldoorka reer Somaliland. Mustaf, waad maqlaysaa baan filayaa.
Waan dhowahay Jaamac, aad baan u dhowahay.
Waa tahay, doorasha ka dhacday Somaliland guud ahaan 13-kii bishan, haatan maalinkii saddexaad ayaa la joogaa. Bal hadda si guud warbixin nooga sii sida ay wax u dhaceen ilaa iyo hadda meesha wax marayaan.
Marka hore waa ku salaamayaa adigoo Jaamac, ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta aad i weydiisay, horta wallaahi wax aada u cajiiba oo taariikhiya ayaa dhacay. Qof kasta oo damiir wacan iyo qof kasta oo horta reer Somaliland haddii ay tahay, waxay u tahay yacni culays baa ka dhacay, waayo in dhaweyd culays baa na saaraa oo qof kasta saameyn bay ku yeelatay. Marka culays dadkii oo dhan ka dhacay buu noqday. Mar labaadka qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla waxay u noqonaysaa doorashadan mid yididiilaa intii dee damiirka wacan aan ka hadlayo. Waayo maanta qof kastoo Soomaaliya ma jiro dal Soomaaliyeed oo maanta 20,000 oo sanduuq inta la dhigo lagu codeeyo iyadoon deerana deere herdiin, xajinina kala gaadhin, saddexda xisbi iyo toddobadii ururba dadkii codeynayay ay safka ku wada jiraan, biyaha iyo sharaabka iyo shaaha kala qaadanayaan, wada qoslayaan, wada kaftamayaan. Maraykanka adduunka ugu sheegtay inuu ugu horreeya ayaanay ka dhicin. Marka wallahi doorasho aad iyo aad u qurux badan ayaa ka dhacday. Qof kasta oo Soomaaliyana waxay u tahay farxad maanta, waayo Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Adduunku adigu isku mid kuu yaqaanaa. Qofkii dareenka halkaa gaarsiisan waa sharaf Soomaali oo dhan ay leedahay doorashada ka dhacday Somaliland.
Maasha Allah. Maanta waa Jimce, wax badan oo dhaqdhaqaaqa oo socdaahi ma jiraan. Dadku aad bay u daalan yihiin, shaqo adag baa lasoo qabtay, weliba waa gelin hore. Marka bal hadda ka waran sanaadiiqdii codbixinta ee tuulooyinka iyo degmooyinka loo kala qaaday, saaka xaggay kuwaa beriisteen?
Sanaaduuqdii tuulooyinka iyo degmooyinka loo kala qaaday waxa weeye horta waxa weeye waxaan doorashadii dee maxaan ku ahay xaalad marka waxa la adkaynayo garsoorna ay tahay. Qofkan sanduuqa sidaa waa garsoor, askariga ilaalinaya waa garsoor, kan commissionkii loo dhiibay waa garsoor. Yacni qof waliba wuxuu iska ilaalinayaa in xaaladi dusha kaga timaado. Marka sanduuqa saa loo xidho, sanduuqa horta aan ku horraysiiya Jaamacowe, intaas oo urur iyo xisbi iyo commissionkii way wada joogaan sanduuqa ilaa marka la furo ilaa marka uu dhammaanayo halkaas ayay wada taagan yihiin. 6da maqribnimo marka sanduuqa la xidho, waxa weeye mar waa la wada tirinaya, marna waa la kala tirsanaya. Mar waa la wada tirinayaa dadkii codeeyey iyo tirada sanduuqa ku dhacday waa la wada tirinayaa. Marna waa la kala tirsanayaa inta urur hebel u codaysay iyo inta xisbi hebel u codaysay. Mar waa lasii kala tirsanayaa inta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u codaysay. Markay intaasoo dhan isla gartaan, intaas oo wakiil oo ururada iyo xisbiyada iyo ka socda commissionka way wada saxeexayaan, shaambadaa lagu dhufanayaa, sanduuqii baa dib loogu celinayaa, afkaa laga xidhayaa.
Kadib halkaas ayay kula wareegayaan nin waliba koobigii warqadiisa, ururkiisa, xisbigiisa, tiradii sanduuqa ugu jirtay. Kabacdi halkaas ayaa laga soo caraabinayaa. Hadduu tuulo yaallo, degmadii ugu dhaweyd baa lagu soo xareynayaa. Hadduu degmadaa yaallo, gobolkii baa lagu soo xareynayaa. Calaayi kulli xaal, hadda sanaaduuqdii oo dhan, mid tuulo yaalla, mid degmo yaalla, mid waliba gobolkii caasimadda u ahaa degmooyinka iyo tuulada ayay sanaaduuqdii kusoo wada xaroodeen.
Waa gartay. Dadka Soomaalidu oo markii sidan oo kale siyaasadaha la isugu eryanayo, waxyaalo badan baa la sheegaa. Yacni amniga sanaadiiqdaas inaan waxna lagu darin, waxna laga dhimin, ile dib baa loo tirin doonaa. Xarunta gobolka waa lagu tirin doonaa, xaruntii guud ee guddiga doorashooyinka heer qaranna waa lagu tirin doonaa. Yacni ammaan ma yihiin baa la dhihi karaa goobaha ay hadda ku sugan yihiin, gaar ahaan degmooyinka oo kale? Waxaan ujeeda gobollada oo kale.
Jaamaco, ammaan weeye. Waxa weeye, waxaan horta goob bay ka soo bilaabmaysaa. Goobtaas sida loo ilaaliyey inaan wax khaldamin, 10-kaa urur iyo xisbiba shakhsiyaadka wakiilada u ah ee u jooga iyo wakiilka commissionka ee meesha u jooga way wada tirsadeen, way kala tirsadeen, way wada tiriyeen, sanduuq bay ku wada rideen, afkay ka wada xidheen. Nin waliba wuu saxeexay tirada sanduuqa ku jirta. Tiradii sanduuqa ku jirta halkaa lagu soo qaday, afka laga soo xidhay, mas-uuliyaddeeda waxaa le commissionka oo la wareegay. Sidaas ayuu degmada kusoo gaaraya. Degmadiibaa haddana dib loogu jeegaraynaya. Degmadii marka dib loogu jeeggareeyo, haddana gobolkiibaa dib uga sii jeegaraysanaya. Gobolkii markuu dib usii jeegaraysto ayaa haddana xaruntii guud ee commissionka dib loogu qaadaya. Ammaan weeye taasi, kuna maxado. Meel kastana waa lagu kala shareecanaya, iyadoo munaaqibiintii ay u joogaan iyo wakiiladii ururada iyo xisbiyadu. Intaasna waa sidaas kugu warramaysa.
Waa tahay. Doorashadan tacab badan baa la soo geliyey mudda, maxaan ku idhahdaa, to ligliga laysla haystay, buuraa laysu fuulay, bannaan baa laysugu baxay, dhiig badan baa ku daatay, dhib badan baa ka dhashay. Ugu dambayntii waxgaradka iyo hoggaaminta, aan filaya adiguba inaad qayb ka ahayd, ayaa soo afjaray baashii intaasoo waqtiga la geliyey. Maanta odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey marxaladan inay soo gaadho, siday u arkaan?
Wallaahi waxay u arkaan si wanaagsan. Welina ilaa iyo maalinta natiijada la gaarayo hareeraha sidii looga joogaa. Horta dabcan sidaa aad sheegtay, ka mid baanay dadka ka soo shaqeeyey, odayaasheeda ka mid ah, salaadiin ha noqdaan, culimo ha noqdaan, baac mushtar ha noqdaan. Dadkan had iyo jeer Soomaalida dhib badan baa soo martay. Dadkan maxaa gobolada waqooyina dhib badan baa soo martay. Qof waliba uu daalay, qofna dhib dambe inuu taaguma hayo. Waxa weeye marka waxa la saaray cudud, wakti baa la geliyey. Sida aad sheegtay, ka mid baa dadkii waktiga geliyey, odayaasha ka midka ahaa. Haddana weli sidii baa isha saa loogu wada hayaa. Maaha wax cid gaari ay ammaankeeda ilaalinayso, dadkii oo dhan ay ammaankeeda ilaalinaya. Marka weli hareeraha laga joogaa ilaa iyo maalinta ku dhawaaqista, waxaana kalsooni buuxdana lagu qabaa inay maaragtay gacan amaan ay ku jirto.
Waa tahay. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Waxaa khadka teleefonka magaalada Burco si toosa ugu jira aqoon-yahan, siyaasi, mujaahida hore oo ka mid ahaa jabhaddii SNM, Mustafe Maxamed Xuseen. Mustafa, marka la fiiriyo waxyaalo badan baa soo baxaya 24-kii saacee lasoo dhaafay, natiijadiibaa aada looga hadlaya, inkaste oo ay guddiga doorashadu sheegeen in natiijada iyaga afkooda uun laga dhowro lagana sugo, wixii ka baxsan iyagana ay barkumataal tahay, warbaahintana yacni looga digay. Haddana fushuq baa jira. Saadaalaha la bixinayo wax suuragala ma yihiin oo loo qaateen ah, mise waa yacni waa iska jacaylka dadka baahinaya?
Jaamacow, taa haddaan kaaga jawaabo, horta waxaan silsiladda aan kuu sheegayo marka ay martay ee ay ilaa wakiil goobeed 20,000 oo goobood.
Nin walbaa wakiilu joogay, nin walba sanduuqa tirada ugu jirta uu haystay, nin walba uu heer degmo, maxaan ku ahay, intii wakiile u joogtay tiradiisa wuu isu geysanayaa, nin walba heer gobol intii wakiile u joogay tiradiisa wuu isu geysanayaa, nin walba gobolka intii wakiile u joogtay tiradiisa wuu isu geysanayaa ka xisbi ahaan. Taas nin waliba imika natiijo wuu hayaa, ama waxa ka beenoobeen ama wax ka rumoobeen. Laakiin su-aasha aniga aad iga weydiisay ee iga khusaysa ayaa waxay tahay, marka aynu eegno diin ahaan iyo dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay iyo haddaynu nahay dad islaamaba, haddii hawl guddi loo saaro oo cid loo diro, waxa sharaftu tahay, odaynimadu tahay, badbaadadu tahay, haddii aynu ka hor dhacno oo waxaan jirin iminka aniguna aan kuu sheego, adiguna aad iga qaadato, oo berrinta ay sidii u dhici weydo, waa wax dhiig ku daadan karo oo dad ku dhiman karo, oo in codkaaga waxaad adigu soo jeedisay lagu dhinto. Waxa ka fiican in sidii aynu diinta iyo dhaqankaba u lahayn, waxaa guddidii loo saaray iyo ciddii garsoorka ka ahayd, adigoo wax og, halka ay Soomaalidu ka tahay weyn iyo naagna ka umulisay, midna sida wax og yihiin uma sheegaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, nin waliba wakiiladiisii ilaa heer gobol ilaa heer goobeed dalka oo dhan natiijo wax buu ka haystaa maanta. Inna ku dhawaaqi mayno, inagoo in isku dhaca berrito ay ka qayb qaadato.
Waa sax, nin walba wixii uu helay waa og yahay waana haystaa, waa ku fahmay. Waa tahay, qaybihii dambe waraysigeenaan soo gaadhnay insha Allahu tacaala. Xalay waxaan baahinay, warbaahintoo dhan ay baahisay, wakiilada beesha caalamka iyo safiirada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland in ay la kulmeen mas-uuliyiinta xisbiyada, gaar ahaan musharaxiinta oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida xogta aanu ku helayno, way bogaadiyeen ama iyaguba ay sheegeen qaabkii ay wax u dhaceen. Haddana waxay muujiyeen yani in loo baahan yahay mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee ama musharax in ay tahay inay aqbalaan natiijada soo bixi doonta. Ma cabsi baa laga qabaa in qaar ka mida yacni musharaxiintu ay aqbali waayaan natiijada?
Taas, Jaamaco, aad weydiisay, horta waxaan dadku isagaa dhistay, beel caalamna uma ay dhisin. Beesha caalamku waxa weeye inta dee xidhiidhka adduunka aad ku leedahay sumcad waad uga baahan tahay, laakiin beesha caalamka waxa uga lixi jeclo badan kuwii dhiig iyo dheecaankaba u soo maray, maantana bacadka u taagnaa ee fartoodu ku codeeyey. Ninna maanta xaq uguma laha, far buu xaq ugu leeyahay, dhiiggii daadi ninna xaq uguma laha, ninna laga yeeli maayo. Mana jirto wax cabsi oo laga qabaa. Wuu ku khasban yahay culimo, codkar, madax dhaqameed, waxgarad, ishaasaa loogu wada hayaa. Waa xil cid walbo reer Somaliland saaran, maha wax nin gaara saaran, maha wax laga baryayo. Marka waxa weeye qofka far buu xaq ugu leeyahay, saddexdooda kii helaaba waa muwaadin reer Somalilandna, far buu xaq ugu leeyahay, laakiin in dhiig loo daadiyo xaq uma laha. Way dhici kartaa sometime in dee dhalinyaro iyo wax tuurtuur sameeyaan oo dukaamadii iyo magaalooyinka iyo gawaadhi iyo muraadaha wax yara jajabiyo, soo qaadan kara. Taasi ma aha Maraykan oo sheegta adduunka in ugu wenyay bay ka dhacdaa, laakiinse cabsi weyn oo saasoo laga qabaa ma jirto, Jaamac, haddaan kuusoo ururiyo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, siyaabo kala duwan baa loo tabinayaa doorashada, saxaafadda oo dhan baa indhaha ku haysaa, annagu qayb baan ka nahay. Bal baaqa ugu dambeeya ee aad jeedinayso ee shacabka reer Somaliland, saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo dadka arrimahaasi ka hadlahaya, yacni maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, horta adigan kaa bilaabi lahaa, adigoo Jaamaca ayaan kaa bilaabi lahaa. Maanta saxafi Soomaaliyeed baa tahay, adduunka o dhan baa lagaa dhegaysanayaa, salli baa lagu wada fadhiyaa, waxa aad fadhidaa muraayad dadka oo dhan kugu eegayo, waxa aad fadhidaa meel dadka oo dhan dhigta kugu hayo, ku dhegaysanayo. Adiga iyo intii kala midaba waxa aan jecelahay inaad sidii oday oo sare aad u hadashaan arrimaha qabiilooyinka, dagaalooyinka qabiilooyinka. Waxaas markay dhacaan aanay kaa muuqan oo aanay idinka muuqan, ninna ka muuqan Inuu si dhinac u xaglinayo, ama waa inuu waxaba wada sheegaa khaladkooda, ama waa inuu waxaba ka wada aamusaa, ama waa inuu si guuda odaynimo u sheegaa. Taas saxufiyiintaan leeyahay. Wixii bulshada isku dilaya inay ilaaliyaanna waa halka ay Soomaalidu ka tidhi: "Nin weyn iyo naagna ka umursa midna sidaa xoogiin uma sheegaan." Iyadoo keligay aan ahay waxa aan qariyay inaan sheegi waayo, iyadoo adduunka oo dhan lagaa dhegaysanaya inaad sheegto oo ay dhabarjab noqoto codkaagu, if iyo aakhiratoona kuma wanaagsana, nin saxafiyana uma wanaagsana. Si koran in loo wada hadlo ayaan kuu sii maraya, adigana taasaan ku furaya, suxufiyiinta oo dhan aan soo maraya. Haddii ay noqoto ta reer Somaliland, waxaan leeyahay culayskii weynaga dhacay, karkii weynaga dhacay, wakti badan baa culaysina saaraa, dhib badan baynu dib u gallay. Ilaahay si nabada ayuu inoogu dhameeyey, waa la codeeyey si aan dhib lahayn, qof ku dhiman, qof ku dhaawacmin, xagtina gaarin, hal xabadoo rasaasi 20-ka kuwa goobood eedhe kama ay dhicin, qof qof riixayna kuma jiro.
Maasha Allah.
Shabaabkii biyahay kala qaadanayeen iyagoo ururada iyo xisbiyado kala codaynaya. Warkaa iyagana waxaan leeyahay natiijada halkaa ka soo baxda, nimanka ururada ah ee xisbiga u gudbaya iyo ka madaxweynaha doonaya ee kasii gudbaya xisbiga, intuba waa reer Somaliland. Garsoor baynu daranay, kitaab Ilaahay ku dhaartay, ha lagu qanco, dhalinyarayna ha fudaanina. Qof mas-uulowna luuqadaada iyo carabkaaga iyo sharafkaaga iyo gedahaagaba ilaali, yaan erey aad tidhi oo khaldan bulshadu isugu dilin. Taasaan kuwaanay reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed in ay sharaf u tahay, saan ku celinayaa mar kale. Maanta adduunku kuma odhanayo kumaa tay, Soomaali baan ahay, ka mid baa tay maanta, adigoo jaamacad reer Somaliland tay maanta doorashada halkaa ka dhacday waa sharaf adiga kusoo kordhay.
Xaqiiq.
Waa daciifnimo qofka hoos dhiga, waa daciifnimo qofka maxaan ku yidhaahda ku cadaadi. Waad aragtaa ajnabigii oo gaalaha ayaa hambalyeynaya Soomaaliya, may soo hambalyeyn. Waxa maamul goboleed Soomaaliya ku yaallaa may soo hambalyeyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Xamar laga yidhahdaa 20,000 oo sanduuq baa Somaliland la dhigay. Caasimadda Soomaaliya la yidhahdaa. War caasimadda Soomaaliya ma waxaa meesha 250-ka qof ay isku doortaan ee teendhada isku doortaan hal sanduuq ma dhigi karaan maanta Muqdisho? Maxay hambalyo ugu soo diri waayeen? Aad baan kuu salaamayaa, intaasaan Jaamac kusoo fadhiisanaya.